Xuquuqda la siiyey gabadha muslimkaa waxaa ka mid ah ikhtiyaarka zawjkeeda, inay ninkay rabto dooran karto gabadha. Bal nebigu waa radiyey calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waad garanaysaan, alayimu tusta'maru walbikru tusta'danu. Bal nebigu waa celiyey calayhi salaatu wasalaam. Baryahan waxaa aad u badan in odagu yidhaahdo, aabba, nin baan kugu daray, nin baan ku siiyey, talana ma lihid. Arrintaas shareecada islaamka way ka soo horjeedaa. Gabadhu way diidi kartaa, xaq bay u leedahay, ma arkaysaa, inay tidhaahdo, aabba, ninkaan ma rabo, nin fiican igu dar. Labaduba waa xaq bay u leeyihiin, odaguna qaybtiis u leeyahay, ayaduna qaybteeday u leedahay. Bal nebigu waa radiyey calayhi salaatu wasalaam arrin noocaas oo kale ah oo loo keenay. Nabigu wuxuu yidhi, khayrukum khayrukum liahli wa ana khayrukum liahli. Dadkiinaan raggaa ama xaasaska ah, ninka idinku khayr badan, idinku fiican waa ninka u naxariista oo u khayr badan xaaskiisa, oo u naxariista xaaskiisa, oo u sahla wixii magala. Wacaashiruhunna bilmacruuf. Suurat lmujaadala waa garanaysaan. Gabar baas maaragtay fowqa sabca samaawaat Ilaahay arrinteeda ka hadlay. Suurad dhan oo suuratu nisaa la yidhaahdo oo ugu qur-aanka ugu macaan oo axkaam iyo dumarka ayaa Ilaahay siiyey dumarka. Suuratu rijaal qur-aanka miyay ku jirtaa? Waa maya. Suuratu nisaa, bal gabar gabdhaha ka mid oo Maryam la yidhaahdo ayaa suurad lagu magacaabay keligeed oo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal Caaisha lagu difaacay. Bal Khadiijaha nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu Jibriil u sheegay in Ilaahay uu yidhi, Khadiijo salaamiga gaarsii, guri ay jannada ku leedahay, beytun min qasabin, laa, ma arkaysaa, laa sakhaba walaa nasaba, guri aan qaylana lahayn, daalna lahayn. Adduunyadan waxaa laga yaabaa adoo qasri degan gawaari inay ku ag marto, ciyaal kugu qayliyaan, hadda inta seexatid hurdadii ka daashid oo dhinacu ku xanuuno. Laakiin guri janno oo Khadiijo ah radia allahu tacaala canha in maaragtay maxaa la yidhaahdaa saa Ilaahay u siiyey. Dhaxalka waad aragteen, mararka qaarkood gabadha nus bay dhexlaysaa. Ma dhexli jirin jaahiliyadii, laakiin islaamku dhaxal buu siiyey, dhaxal weliba aad u fiican buu siiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istawsuu binnisaa'i khayran. Bal markuu dhimanayay nebigu calayhi salaatu wasalaam oo naftiisu baxaysay, asalaata salaata wamaa malakat aymaanukum. Nebigu wuxuu ka dardaarmayey, war salaadana ooga, dumarka gacantiina ku jirana ula dhaqma, si wanaagsan ula dhaqma, hooyadiin, walaashiin, gabadhaada iyo xaaskaaga, afartaasba wanaag kula dhaqan. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaasuu maarag. Bal wasaayaadkiisa waxaa ka mid ahaa, uxariju calaykum xaqa daciifayn. Waxaan yacni aad ku dembi mudanaysaan buu yidhi labada tabarta daran, almar'a waalcabd. Haweenayda waa ku dembi mudanaysaan buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkana waa saxiix weeye. Nebiga dardaarankiisa waxaa ka mid ahaa dagaalada inaan dumarka lagu laynin iyo carruurta. Lama soo koobi karo nusuusta, ma arkaysaa, lama soo koobi karo. Oo maantay gaaladu maxay doonayaan? Gaaladu waxay doonayaan gabadhan gurigeeda inay ka baxdo. Gaaladu maxay doonayaan? Gaaladu waxay doonayaan gabadhan inay isqaawiso. Gaaladu waxay doonayaan inay meelaha marqaska lagu ciyaaro ay tagto. Waxay doonayaan inay noqoto yacni qof tartakibu alfaaxisha. Yacni xalay baa guri loo dhacay meelahan ku yaalla, maaqa ina aragteen, clip baa wareegaya, meel shiishadda lagu cabo, bahashan shiishadda ah meel lagu cabo. Dumar xijaaban baa cabbayay shiishadda, dumar xijaaban baa cabbayay, islaamo waaweyn baa cabbayay oo qaarkood booliisku waa riixi laayahay. Mid ka miday yani intay la eg tahay booliiska way riixi laayihiin. Ilaahay baan idinku dhaariyey, akhlaaqda noocaasa ya qof dumaroo weyn oo yani dumar waaweyn oo ciyaal wiilal yaryar dhex fadhiya oo shiishad cabbaya, waxaa gaaladu rabaan waxaas wey. Waxaad arkaysaa gaaladu waxay rabaan in maaragtay, gaaladu waxay rabaan in maaragtay gabadhaanu ay noqoto silca oo lagu raaxaysto. Adduunkao dhan waa aragteen maanta haweenayda Yurub. Ani Maraykan waan joogay, Yurub waan joogay, waan maray, waxbaan ka bartay Ingiriiska. Haweenayda shan nin bay la saaxiibaysaa, shan nin bay la saaxiibaysaa. Waxa laynaga rabaa horta inaad fahamtaan baa la rabaa.
Gabadhan hadday xijaabato waxaa la leeyahay waa akhlaaq xumi, hadday is ilaaliso waa xumi, waa dulmi, laakiin hadday isqaawiso, faasiqad faasidada noqoto, xadaaro weeye, waa ilbaxnimo, waa wanaag, waa sharaf. Ma garanaysaa? Yacni waxa laynala rabo waxaas weeye.